Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda Somaliland oo la sheegay inay ka fikirayso sidii ay Qaramada Midoobay uga soo wareejin lahayd kursiga xilligan ay Soomaaliya ku fadhido. Dowladda Maraykankuna waxay ka qaaday qaar ka mid a xayiraadihii saarnaa dalka Itoobiya. Madaxweynihii hore ee dalka Baraasiil oo laga mamnuucay tartanka doorashada ilaa 2030-ka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Somaliland ayaa la sheegay inay ka fikirayso sidii ay Qaramada Midoobay ugu soo wareejin lahayd kursiga xilligan ay Soomaaliya ku fadhido, maadaama uu ahayd dalkii ugu horreeyey xornimada qaatay. Warbaahin caalami ah ayaa waxa ay tabisay war sheegaya in Somaliland oo ahaa dalkii ugu horreeyey oo horqaato xorriyadda uu u qalmay, islamarkaana xaq u leeyahay beesha caalamka matalaadu ku yeesho iyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Somaliland waxay doonaysaa inay fadhiisato miiska caalamka ku dhowaad 30 sano oo xornimo ah kadib. Somaliland waxay diyaar u tahay inay Somaliland sheegato wakiilka saxda ah ee Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi warbaahinada laga qoray arrintani, taasoo intaasi ku dartay habka ugu horreeya ee Somaliland ku heli karto kursigeeda waa inay doorashooyinka qabato, soona saarto saliidda dalkeeda cigaagta si saaxiibo cusub ugu soo qulqulaan. Warkan oo lagu daabacay warbaahin caalami ah ayaa warbaahinta Arabsiyo News isku soo ururisay. Somaliland oo xornimadeeda Ingiriiska ka qaadatay 1960-ka ayaa xilliga kursiga ku yeelatay Qaramada Midoobay, balse markii ay Soomaaliya ku biirtay waxaa kursiga ku fadhiistay Soomaaliya. Laakiin Somaliland oo xornimadeeda haysatay 33-kii sane ee u dambeeyey ayaa xilligan doonaysa kursigeeda. Maraykanka ayaa ka qaaday qaar ka mid ah xayiraadihii gargaarka ee Itoobiya iyadoo la eegayo horumarka laga gaadhay dhanka xuquuqul insaanka, sida uu sheegay afhayeenka amniga ee Aqalka Cad John Kirby. Horumarka dhinaca xuquuqul insaanka ayaa dhacay gaar ahaan kadib heshiiskii joojinta colaadeed ee ay kala saxiixdeen dowladaha Itoobiya iyo ciidamada gobolka Tigreega bishii Noofembar. Heshiisku wuxuu soo afjaray iska horimaadyo sababay in boqolaal kun oo qof ay wajahaan gaajo, malaayiinna ay barakiciyaan iyo tobannaan kun oo ay ku dhinteen. Heshiisku wuxuu soo afjaray iska horimaad sababay in boqolaal kun oo qof ay wajahaan gaajo, malaayiin kalena ay barakiciyaan iyo tobannaan kun oo ku dhintay colaadaasi. Inkastoo ay guud ahaan hoos u dhaceen xadgudubyada tan iyo xabad joojintii, kooxaha xuquuqda ayaa sheegaya in rabshado ay ku jiraan isirsifayn ay kasii socdaan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Go'aankan waxaan aaminsanahay inuu ballaadhinayo qalabka aan haysanno si aan u xoojinno taageeradayada nabad waarta ee dalka Itoobiya, ayuu yidhi Kirby. Guddi garsoorayaal ah ayaa u codeeyey in madaxweynihii hore ee dalka Baraasiil Jair Bolsonaro uusan u qalmin inuu mar kale u tartamo xafiiska madaxweynaha. Guddigan ayaa warbixintooda kusoo gabagabeeyey inuu ku tagrifalay awooddiisa una shaki la'aan sal iyo raad toona lahayn ka geliyey nidaamka codbixinta ee dalkaasi. Go'aankan ayaa ka joojin doona Bolsonaro inuu u tartamo madaxweynaha ilaa 2030-ka, taas oo mugdi gelinaysa mustaqbalka siyaasadeed ee 68 jirkan, waxayna u badan tahay inay tirtirto fursad kasta oo uu dib ugu soo noqon karo awoodda. Afar ka mid ah toddobada garsoore ee maxkamadda ugu sarreysa dalka Brazil ayaa isku raacay in Bolsonaro uu ku tagrifalay awooddiisa isagoo adeegsanaya kanaalada isgaadhsiinta dowladda si uu u dhiirigeliyo ololihiisa uu shaki geliyo codka. Carlos Melo oo ah bare sare oo cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Insper ee Sao Paulo ayaa yidhi: Go'aankani wuxuu soo afjari doonaa fursadaha Bolsonaro ee ah inuu mar kale madaxweyne noqdo, wuuna ogyahay. Kiiska loo haysta ayaa diiradda saaray shirkii bishii Julaay 18-keedii 2022-kii, halkaasoo Bolsonaro uu adeegsaday shaqaalaha dowladda, kanaalka telefishinka dowladda iyo qasriga madaxtooyada ee Brazil si uu ugu sheego safiirada ajanabiga ah in nidaamka codbixinta elektarooniga ah ee waddanka la musuqmaasuqay. Madaxweynihii hore ee Brazil Fernando Collor de Mello iyo madaxweynaha hadda Luis de Silva ayaa hore loogu dhawaaqay in aysan u qalmin inay u tartamaan madaxtinimada. Laakiin kiiska Bolsonaro ayaa noqonaya markii ugu horreysay madaxweyne shaqada looga joojiyo xadgudubyo doorasho. Sharciga Brazil ayaa ka mamnuucaya musharaxiinta laga xukumay dembiyada inay u tartamaan jagada.
Wasiir ka tirsan maamulka Falastiin ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Dhacdadan ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay maxbuus hore oo Falastiini ah iyo xaaskiisa oo waqooyiga maamulka Zalfit. Qadri Abubakar, guddoomiyaha ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO ee maxaabiista hadda iyo maxaabiistii hore, ayaa Sabtidii ku geeriyooday waddada 505 oo ah meel u dhow magaalada Jamain, kadib markii uu ka soo laabtay munaasabad ay ugu dabaaldegayeen carruurta maxaabiista Falastiiniyiinta. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas waxa uu ugu baroordiiqay Abubakar sida uu ahaa halgamaa xorriyadeed oo xooggan oo noloshiisa ku qaatay difaacidda Falastiin, qadiyadeeda iyo dadkeeda. Abubakar waxa uu safka hore ka taagnaa isagoo difaacaya qadiyadaha dalkiisa iyo dadkiisa dhammaan dhinacyada howlaha qaranka iyo halganka iyo fagaarayaasha caalamiga ah tan iyo wakhtiyadii hore ee dhaqdhaqaaqa qaranka Falastiin, ayuu xusay Cabbaas. Maa'i Alkailey oo ah wasiirka caafimaadka ayaa ku ammaanay Abubakar inuu yahay halgamaa geesi ah oo naftiisa u huray arrinta maxaabiista siyaasadeed ee Falastiiniyiinta ee ku jira jeelasha Israa'il. Bayaan ay soo saartay Xamaas waxa ay ku muujisay sida ay uga xun tahay in ay xasuusato halgankii Abubakar iyo Sawaan iyo gacantii ay ka geysteen taageerada maxaabiista iyo qadiyadooda. Abubakar waxa uu ku dhashay tuulada Bidya ee Daanta Galbeed ee la haysto sannadkii 1953-kii. Abubakar waxa uu ku qaatay 17 sano oo xadhig ah kadib markii ay xidheen ciidamada Israa'il isagoo hub u gudbinaya Daanta Galbeed. Kadib waxaa loo mastaafuriyey waddanka Ciraaq, laakiin wuu soo noqday oo wuxuu qabtay xilka guddoomiyaha maxaabiista sannadkii 2018-kii, kaasi oo hayay ilaa dhimashadiisa. Dadka reer Falastiin waxay aad uga xumaadeen geeridiisa iyagoo u rajeeyey naxariista Alle. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in kaalmadeeda ay taageerayso nabadda iyo dib u heshiisiinta Itoobiya. Dowladda Maraykanku waxay xadiday kaalmadii dhaqaale iyo amni ee Itoobiya intii uu socday dagaalka, waxayna jartay faa'iidooyinka ganacsi ee xeerka kobaca iyo fursadaha Afrika ee Maraykanka ama AGOA, oo ah barnaamij cashuur dhaaf ah oo faa'iido u ahaa qaybta dharka ee dalkaasi. Hay'adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga ayaa sheegtay in horraantii bishan ay joojisay cuntadii gargaarka ahayd ee ay siin jirtay Itoobiya, sababtoo ah waxaa deeqdeeda laga caawiyey dadka dhibaataysan. Maalin kadib, hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada ee WFP ayaa sidaas oo kale samaysay. In ka badan 20 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar cunto dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika, taasoo ay ugu wacan tahay abaartii ugu xumayd ee tobannaan sano soo marta iyo dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Maraykanka ayaa bishii Maarij go'aamiyey in dhammaan dhinacyada ay galeen dembiyo dagaal. Itoobiya ayaa diiday eedeymahaasi si la mid ah dalka ay dariska yihiin ee Eritrea oo ciidamada Itoobiya ku taageeraya dagaalka gobolka Tigreega. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.